Mayorka ugu horreeyay wuxuu bilaabmay oo dowladdii gumeysiga marka laga soo baxay 1961kii. Waxaa ahaayey Axmed Muudey, Muudey Xuseen. Dowladda waagaas Cabdirashiid dagaalay la gashay, way diiday inay independent noqoto. Marka waa laga qaaday asagii, district councilkiisa waa la kala daashay, waa la burshay. Waxay u tageen maxkamaddii waagaas weyneyd oo Supreme Courtiga oo nin Talyaani ahay oo loo dhiibay intii ninka Soomaaliya loogu dhiibi lahaa oo laga sii sugayay xakameysay. Waxayna tiri, mataqaanaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya 1963ga jirtay inay ku xadgudubtay dadka, muxuu ahaa, Muqdisho mayorkooda iyo districtigooda, mataqaanaa, councilkooda, ayna loo baahan yahay sharci inay raacdo, soo celiso dowladda oo dhexe oo Muqdisho, mataqaanaa, xaqooda la siiyo. Guusha ugu horreeyay reer Muqdisho ay gaareen 1963ga sharcigaan raacnay, aan u dagaalamnay.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sidee bay u arkaan shacabweynaha Soomaaliyeed magacaabista maayarka cusub ee Madaale. Bal muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa ee soo dhawaada, asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay maayarka cusub ee Muqdisho, asigoo ka dhigay Madaale, taa oo ahaa markii labaad in loo magacaabo xilka. Balse sidee bay u arkaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda ama ka hadla arrimaha siyaasadda? Muxuuse kusoo kordhin karaa gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, taa oo la daalaa dhacaysa dhibaatooyin fara badan? Muxuuse ka qaban karaa xagga dhanka ammaanka? Arrimahaas ayay isweydiiyeen shacabweynaha reer Muqdisho, ayadoo ay tahay waxyaabaha lagama maarmaanka ah markii qof xil loo magacaabo mar walba la isweydiiyo muxuu ka qaban karaa arrimahaasi. Maxay kula muuqataa adiga, dhegeystow, in loo magacaabo xilkaasi? Ma laga yaabaa in waxyaabaha aan sheegnay uu ka soo bixi karo? Bal oraahdaadu waa ii muhiim ee qaybta commentiga ee hoose ugula wadaag. Muuqaalkaana sii dhammayso si wax badan aad uga ogaato.
Marka waagaasuu dagaal jiray. Marka marnaba looma ogoleen Muqdisho in ay madaxa taagto, ay xornimo yeelato, ay waxeeda maamushato. Marnaba looma ogoleen, sababtoo ah dhaqankan Soomaalida wuxuu yahay, mataqaanaa, maandeeqda lagu heshiiyo Soomaaliya ahayd oo ah waxaa la keena la yidhi Xamar. Xamar marka la keenay in marka la maasha la rabaa qof kasta. Waxaan u baxshay Maandeeq milking project. Marka waxa waaye tiyaa weli socotay. Maxamed Siyaadaa yimid, mataqaanaa, same thing waa iska wadayey. Mataqaanaa, markii ugu horreysa waxay ahayd waagi, muxuu ahaa geedkii ay yimaadeen, muxuu ahaa geedkii Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf, markaasay awood lahayd. Markiina, muxuu ahaa, Nuur Caddaa yimid temporarily, wuxuu ka riday, mataqaanaa, 30% share, actually 100% ay lahayd. Muxuu ahaa, airportka oo kale 100% ayadaa lahayd oo revenue-ga. Mataqaanaa, geedkii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu la noqday miya, Boosaasuu la noqday. Mataqaanaa, sharekii marka si loo maamulo, Nuur Cadda markuu yimid, mataqaanaa, shareka wuxuu ka dhigay, mataqaanaa, 70%, 30%, 30% la siiyey, haddana kabacdi 15% laga dhigay. Marka Muqdisho 2006, 2008 ilaa hadda shareka ay dowladda ka qaadato revenue-ga dekeda waa 15%. Waana magaalada keliya oo, mataqaanaa, Soomaaliya dhan isku heeso waay oo, mataqaanaa, dhaqaale laga qaado, xaqdarro lagu qaado oo ayada keliya laga qaado. Saasay tahay, mataqaanaa, World Bank development markuu sameynayo waxaa kamid ah 120 milyan, boqolaal adiga projecti gaara ilaa 400 milyana lagu baxshay World Banki ugu talagalay in la horumarsho, mataqaanaa, Muqdisho ilaa gobolada kale. Laakiin waxaa la sameynaya lacagta marka la keeno gobolada kale equal loogu qaybinaya ama laga badinayo. For example kale, Garowe, magaalada Garowe waa lala simaya, 20 milyana la siinaya, ayadana 20 milyan. Garowe canshuur ma bixiso ama Kismaayona canshuur ma bixiso, Baydhabona canshuur ma bixiso. In ay ka xaq badnaatana xaqeedana waa la go'saday. Dadkii oo dhihi lahayn, mataqaanaa, "No taxation without representation" ma joogaan oo because meel lagu matala ma leh. Marka grievanceigaas ayadoo jirto waxaa loogu sii daray security, mataqaanaa, oo hadda waxyaalaha hadda oo Xasan Sheekh lagu eedeynaa loogu grievance ee dadka hadda qabiilka ugu dhawaa Galmaax ay ku kaceen waxaa kamid ah Haddii la fiirsho, mataqaanaa, governorkii mayorkina lama siina dhehen, which grievancegaas waa iska jiray, mataqaanaa, ayadoon laga fiirsan oona mataqaanaa, laakiin taas xagga iska soo dhig. Xasan Sheekh waxaa la soo doortay May 15. Maanta waxaan joognaa September dhexdeedaan kusii dhownahay. Intaas dadka waxay dhahaan oo intaasna waa laisku haysto mayorka in la maamulo, qabiilka la sii lahaa, kabacdi ninkan oo hadda ugu dambeeya Madaala la siiyey. Wuxuu samey karay Xasan Sheekh temporary mayor uu sii samey karay intuu kan saxda kasii qaadanaya, ama Madaalaba ha noqdee, whatever it is, si oo mataqaanaa Cumar Finish oo 3da bilood oo canshuur ka hormarsada wax u sameyn. Dadka waa dhacay, 3 bilood oo ka hormarsada canshuura uu ka dhacay. Shabaab canshuuray kasii dhacdo, mataqaanaa, ay kasii sameyn. Security xumo waa ujeedin oo la sii burburshay, magaaladii oo la dayacay, mataqaanaa, weli isbaaradii weli waa taa, lama qaadin. Marka waxyaalahaas oo dhan, grievancegaas dadka ay la qaylinayaan Xamar ay joogaan weli waa jirtay, ama Xasan Sheekh ka hor ama ha yimaado. Marka 4 bilood aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh qaladuu sameeyey, waxyaalaha yariiskan yariiska inuu saxay ahayd. Labo, Xamar dhalinyarada ugu badan Xamar waxaa jooga 11,000 federal employees aa joogan, federal government employees. Kulligood 85% Xamar kuma dhalan, Xamarna kama imaan. Dhegeyso, Xamar kuma dhalan, Xamarna kama imaan. Dadka Xamar dhalinyarada joogto 85% waa unemployed, ma fahamteen? Dad banaanka ka yimid projecti ku qaataan oo ku kor cunaan, ma fahamta? Ama mid hadha mataqaanaa American ka yimid oo meelaha musqulaha kusoo dhaqi jira, ama taxi driver ha ahaado, ama mataqaanaa mid oo meelaha iska socda ah. Marna qabiila waxa loogu cunaa, marna mataqaanaa geedkii dibadda mida lagu cunaa, marna federalism wax loogu cunaa. Grievancegaas ayadoo jirto, hadda mayor cusubaa la keenay. Mayorkan cusub marka siduu ugu bixi karaa waxaan dhan? Securityga aan ka bilowno. Marka kusoo dhawow, muxuu ahaa, Cabdisalaam, sorry, Samatalis, aan ka horumarsho. Samatalis, soo dhawow.
Mudan, waa mahadsan tahay. Niyo horta bal tan ah Guuladow, arrimo muhiim aad ka dhawaajisay. Midaan ah federal employeeska in macnaha dadka gobolka Banaadir, reer Xamarka iyo beesha Hawiye ay ka yihiin. Horta bal niyo sourcegaas nala wadaag. Ani taa si fiican ugama warqabo. Most likelyna waa laga yaabaa inay run tahay, ma garan karo taas. Laakiin kolley waxaan jeclaan lahay bal inaad next time haddaa chance u leedahay aad nala wadaagi kartid. Maanaa arrintaas arrin muhiim waa hadday jirto runtii. Laakiin kolley bardu waa arrin jirta. Arrinta beeshan hadda maaragtay mudaharaadaysa ay ku andacoonaysa ka mid ahayd scholarshipska iyo federal employeeska iyo howlahaas. Marka taana waxaa inta badan hadda waxaa lagu xalli karaa haddii gobolku uu isxukun yeesho. Mushkiladda Soomaaliya haysto dhana waxay ahayd, yacni, waddan kuma jiri karo haddaan canshuur.